Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Maxamed annabiy alummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxay la daawataa kiliibkan. Waxaan filayaa kiliibkan waa soo daawateen. Kiliibkan waxaa meesha ka muuqda dad ayagu u arka inay yacni dikrinayaan oo khayraad wada, laakiin meesha waxaa ka xasilaya dunuub baa ka xasilayso. Maxaa yeelay dembiga ikhtilaadka ah, rag iyo dumar inay isdhex galaana, shareecadu islaamku ma bannayn, waa shay xaaraam ah wey, lamana ogola, munkar weeye. Munkarkana ciddii soo gaarto waa inay celisaa oo ay radisaa. Dadka u dhow waxaan dhihi lahaa, dadka noocaana iyo meesha ay ku sugan yihiin adinkaa yaqaane, ha la radiyo hana la kala ceyriyo. Kuwan waa shayaadiin wey, ma ahan dad dikri iyo khayr isugu yimid. Qofka marka uu khayr uu dadka isugu yeerayo, waxaa weeye waa inuu shareecada daahirkeedoo dhan ku dhaqmayo, waa inuu ku camalfalayo shareecadii. Laakiin rag iyo dumar baa isdhex raqlaynaya, taasu dikri ma ahan, munkar wey. Munkarkaasna waa in la radiyaa. Haddii la radin waayo, soo ma ahan nacladii Ilaahay baa soo degayso, carada Ilaahay baa soo degayso, musiibay noqonaysaa markaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhaahdaba: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryama daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhaahday, waxaa la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil, waxaana lagu nacladay Nebiyullaahi Daa'uud carabkiisii iyo Nebiyullaahi Ciise wey. Sabab maxaa loo lacnadayaa? Waxa weeye waa cisyaanka ay la yimaadeen iyo xadgudubka ay la yimaadeen darteed wey. Marka qofka hadduu shareecada ku xadgudbo, hadda waxaa loo baahan yahay dad yacni munkarka ka celiya aa loo baahan yahay wey. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Macna waa in la helaa dadka qayb laga helaa munkarkana dad ka reebaya, khayrkana dadka faraya. Ilaahay wuxuu ku yidhaahday sababta loo lacnadayna waxa weeye kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxa ugu xun waxa weeye qofkii ood og tahay inuu munkar samaynayo inaad ka xishootid iyo inaad wax kala ceerisid. Maya, munkar munkar wey, wax asxaan u falaysid male, waa inaad radisaa wey munkarka, aad tirahda waxaan xaaraam wey, munkar wey, lama ogola. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkar ay samaynahayaan iskama aysan radin jirin, iskama ay celin jirin wey. Labiisa maa kaanuu yafcaluun, waxaa baas le buu yidhi Ilaahay waxay samaynayeen. Sidaas darteed macnaha waxa weeye in munkarka la radiyo. Haddaan la radin, ciqaabtii ka timaada waxa weeye waa kugu soo noqonaysaa wey. Hadhowti la dhihi mahayo qoladaasaa Ilaahayow maaragta xumaanta samaynaysa, adigaba waad ka aamustay, xumaanta dhinaceedaad ka leedahay. Mar haddaad adigu aamustay, dhinacagaad ka leedahay. Ma awoodi kari weyday inaad munkarka afkaaga ku radis? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadih. Qofkii arka munkar gacantiisa qofkaa ku celiyuu yidhi, ha ku radiyo oo ha ku joojiyo. Waa qofkii awooddeeda leh inuu gacanta ku joojiyo. Fa in lam yastadic fa bilisanih. Hadduu awood uu heli waayo inuu gacanta ku joojiyana, fa macnaa carabkiisa wey. Waa inuu carabka uu kaga sheegaa u dhaha waxaa munkar weeye meesha lagu hayo, ha laga kala cararo. Haye, fa in lam yastadic fa biqalbihi wadalika adcafu liimaan. Kan macnaha hadduusa awoodi waayo inuu carab ka dhahana, waxa weeye midka ugu taagdarano iimaankiisu, qofka ugu liita, yacni qofka iimaankiisu ugu liita u ah, waxa weeye waa inuu qalbiga ka nacaa. Taasna wax jira maaha. Maanta waad dhihi kartaa inta weliba meesha lagu hayaad makarafoon ag dhigataad dhihi kartaa munkar baad meesha ku haysaane, diin maahan, ka carar. Marka waa waxyaalaha Wahaabiya ay noogu soo dowgashay oo maalin walba caamada ay maaragta ay dhahayso waa kanaa fiiriya waxay samaynayeen suufiya waa kuwaana. War kuwaan suufiye maaha, shayaadiin wey. Suufiye ma ahan qoladan hadda la arko. Yacni dadka ahlu sunnaha suufiyada waa dad shareecada daahirkeeda ku dhaqmahaya, waa shareecada ilaalinahaya. Laakiin dadka waxaan ikhtilaadka samaynayo, rag iyo dumar isdhex galayo, isdhex boodaya, ma ahan suufiye, ma ahan, waa khaa'imiin wey. Ha la radiyo. Annaguna beri baan ka nahay, ayaguna beri bay naga yihiin, shuqul iskuma lihin. Ma fahante? Ficilkaa xun ay samaynahayaan oo qabiiska ah oo xun, suufiya shuqul kuma leh, ahlu sunna shuqul kuma leh. Laakiin macnaha waxaan dhihi lahayn ayagana ha ka waantoobaan, Ilaahayna ha u soo noqdaan. Hadday dikrinayaan cid u diidaysa ma leh. Dikriga iyo khayraadka waa loo baahan yahay, inay xadreeyaan waa loo baahan yahay, waxba shidaa ma leh. Laakiin waa inuu ragguna meeshooda ay yihiin, dumarkuna meeshooda yihiin. Laakiin waxaa isdhex boodahaya Waxba kama jiraan wey oo wada raqlaynahaya. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.